Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni, ayaa kulan la qaatay danjiraha Midowga Yurub ee Soomaaliya, Mudane Nicolas Berlanga Martinez. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaana qayb ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha maamul goboleedka Puntland. Waxaana kulankaasi ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Puntland, Jaamac Yuusuf Jaamac Diberaani.
Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu kulan la qaatay ergeyga Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador Nicolas Martinez. Kulanka uu goobjoog ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, waxaa looga hadlay mashaariicda Midowga Yurub uu ka hirgeliyey kana wado Puntland, waxaana si aada looga hadlay arinta wadada Gaalkacayo oo Midowga Yurub uu sheegay in arrintaasi ay dhaqso wax ka qaban doonaan. Uu sheegay ergeygu sidii loo dhammaystiri lahaa waddadaasina ay dhaqso uga shaqayn doonaan. Arrimaha kale laga hadlay waxaa ka mid ah arrimaha maalgashiga ee Puntland, maadaama uu ergeyga Midowga Yurub ee arrimaha Soomaaliya, Nicolas Martinez, uu kasoo qayb galay shirka maalgashiga Puntland ee maanta uu furay madaxweyne Deni. Waxa uu sheegay ergeygaasi in ay muhim tahay in adduunka la tuso fursadaha maalgashi ee yaalla Puntland. Waxa uu bogaadiyey dadaalka amni iyo horumarin ee Puntland ay samaysay, waxaana uu sheegay in taasi ay mudan tahay in lagu dhiirigeliyo cid kasta oo maalgashanaysa in Puntland ay timaado oo maalgashato, tusto maalgashiga muhiimadiisa iyo horumarka dhaqaale, amni iyo siyaasadeed. Dhinaca kale, shirka maalgashiga ee Puntland ayaa maanta uu madaxweynuhu uu furay ayaa weli socda, waxaana uu qorshuhu yahay inuu socdo labada maalmood ee soo socda. Shirka ujeedkiisu waxa weeye in adduunka la tuso fursadaha maalgashi ee Puntland yaalla, waxaana hore shirkan u ballan qaaday oo ballanqaadyadiisa ka mid ahaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Shirka waxaa ka qayb galay madax kala duwan iyo weliba mas-uuliyiinta shirkado u yimi halkan inay ka arkaan maalgashiga iyo fursadaha maalgashiga ee ka jira, kuwaas oo ka yimi wadamo kala duwan oo maanta halkan si wanaagsan loogu soo dhoweeyey, aadna u bogaadiyey dadaalka horumarka leh ee ay samaysay xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, iyo in ay tahay muhim in adduunka la tuso fursadaha maalgashi ee ka jira Puntland.
Ismaaciil Axmed Cabdi, muqbaayaha Badda Cas 24 TV.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti.
Geeskan ku noolahay waa soo guduutiyo gabalkii dhacayaba way kala baxdaa Air Jibuuti.
Qofkii duulimaad wacan oo lagu dekeeyiye degdegsiiye rabayow, ma diyaaradeennani dalabkiinna geysaan, durba tigidh haleeshaan, dabadeed socdaal aad ducaqaba u raacdaan duddadii Jabuutiyo Hargeysiya docdeediiyo Boosaaso dacalkiyo Xamar aad degtaan oo danihii aad leedihiin idinkoo andaaliyo diif iyo dhib arag aad bulsho yahay dawaaftaan Air Jabuuti.
Garoon caalamiya iyo maamul garasho dheer, shaqaale u gada baran ayaa goobta joogo, gacmo furan ku leeye Air Jibuuti soo gaadh, soo gaadh.
Shirkaddan Air Jabuuti waxa aan ku doortay duulimaadadeedu raaxa leh.
Air Djibouti طيارة كادوري تمي بسوم مرحولي طياراي.
J'ai choisi Air Djibouti pour son prix abordable et son service avec ses clientèles.